Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale waxay isku afgarteen sii deynta maxaabiista Soomaaliyeed ee weli ku harsan xabsiyada dalkaasi Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhigiisa dalka Itoobiya Xeele Maryam Desalegn kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee weli ku harsan xabsiyada ku yaala dalkaas. War wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ay ka heshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana labada mas-uul ay si weyn uga wada hadleen ahmiyadda ay leedahay sidii xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen maxaabiista Soomaaliyeed ee weli ku jira xabsiyada dalka Itoobiya. Xeele Maryam Desalegn oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa aqbalay codsiga uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo muujiyey in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay isgarabtaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay kusoo wareejisay dowladda Soomaaliya maxaabiis tiradooda ay kor u dhaafayso 140 maxaabiis ah, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.